Ururka la yidhaahdo Biyo Dhacay Group ayaa deeq qalabka elektroniga ah waxa ay soo gaadhsiiyeen dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa, taasi oo uu ku soo deeqay mid ka mid ah ardaydii wax ku baratay dugsigaasi, kana mid ah qurbajooga dalka Sweden. Deeqdani oo isugu jirtay 20 kombiyuutar, birintaro iyo agab kale, waxaa guddoonka deeqdaasi ka qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha degmada Hargeysa, maamulka dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, qaar ka mid ah ardaydii dugsigaasi wax ku soo baratay iyo macallimiintoodii. Hadal uu ka jeediyey guddoomiyaha ururka la yidhaahdo Biyo Dhacay Group, Maxamed Xuseen Xasan, waxa uu kaga hadlay ujeeddada iyo hadafka ururkaasi loo abuuray, muhiimadda agabkan iyo qorshahooda mustaqbal, isagoo uga mahad celiyey muwaadinka deeqdaasi soo gaadhsiiyey oo ugu talagalay dugsigaasi.
Waxaan halkan ku wareejin doonaa agab elektroniya oo sadarkasan halkaa yaalla oo uu ku soo deeqay walaalkeen Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo halkan garabkayga fadhiya, oo howlihii aan wadnay markuu ogaaday gruubka nagala mida aada ugu damqaday, hormoodna u noqday walaalaha ka baxay iskuulkani inay wax ku celiyaan dugsiga ay ka baxeen. Hadda waxaa noo qorshaysan inaan laba hool oo midna library yahay midna lab yahay aan dhisno. Waxa kale oo noo qorshaysan inaan fasalada intii hadha dayactir ku samayno. Waxaan saaka wareejinaynaana agabka aan kor ku soo sheegay, haddii Ilaahay ogolaado.
Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, ahna xogayaha ururkaasi Biyo Dhacay Group, kana mid ah komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Marka iskuulkii, maasha Allah, waxaan leeyahay ardayda ka baxday horena soo dadaala, iskuulkeena wax ugu tarno, yar iyo weynba. Yacni $1 oo meelaad dhigto ayaa koraya, wax badan noqonaya.
Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo isagu qalabkaasi keenay ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey dadka qurbajoogga ah iyo kuwa dalka gudihiisa ku suganba inay ka qayb qaataan horumarinta dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba ta waxbarashada, islamarkaasina qof kastaaba uu waxtar ka geysto meeshii wax ku soo bartay.
Ardaydii iskuulkan wax baratay iyo kuwa imika wax baranayaba, insha Allah, waxaan aad ula hadlayaa dadka qurbaha degan ee awoodi kara waxyaalaha ay mataqaanaa aan ku adkayn inay soo tabarucaad soo sameeyaan oo ay soo ururiyaan wax soo ururin karaan, kuna soo deeqaan waddankoodiina aanay iloobin.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Shariif Ibraahim, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, Aamine Casayr Magan, ayaa uga mahad celisay ururka Biyo Dhacay Group iyo muwaadinka deeqdani keenayba, waxaana ay ku bogaadiyeen sida ay dadaalka ugu jiraan waxtarka dalkooda iyo halkii ay wax ku barteen, tallaabadan oo tusaale u noqonaysa in kaloo tiro badan. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kaheer degmo ayaa waxa ay tilmaameen siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ku jihaysan dhiirigelinta waxbarashada, soo dhoweynta cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka waxbarashada.
Tiin hawl wanaagsan baad qabateen, waan soo dhaweynaynaa. Qalabkana runtii anagu sharci ahaan wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah xeerkeeda communitigu hadduu wax qabsado oo ay wax, maxaan ku dhahdaay, ay ku taageeraan iskuulkoodii ama, maxaan ku dhahdaayey, ay iyagu wax iska ururiyaan, sharci waxa ah wasaaradduna inay wax ku darto. Marka taa horta anagu diyaar baanu nahay, wax badan baana qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.